Canhu ayaa bilaabay nidaamkaas. Waxaa lagu yidhaha islaamka alxukuumaat alitixaadiya. Ma aha reer galbeed in laga keeno ereyga bixinta federaalka, waa laga yaabaa waa in ingiriisa waaye ama latina, laakiin islaamkaa bilaabay. Islaamku markuu bilaabay, weliba dhaqaalaha ama xoolaha zakada iyo tabarucaadka iyo lacagaha kaleeto oo dowladda lagu dacmiyo ayuu Sayid Cumar iyo dowladihii ka dambeeyey islaamka waxay u qaybiyeen qayb deegaanka lagu celiyo iyo qayb dowladda dhexe loo soo shubo. Cumar ibn Cabdilcasiis xilligiisii waxaa dhacday inay soo qoreen barasaabidii dowlad goboleedyada hogaaminayay oo ay yidhaheen: "Yaa amiir almu'miniin, zakadii iyo dhaqaalihii cidaan siinaan la'nahay, wax baahan ma jiraan." Qaybtii gobolladii ayaa la waayey wax la siiyo. Markaasuu yidhi: "Dadka haddii ay Ilaahay uu deeqsiiyey oy xoolo heleen, gabdha ugu guuriya, iskaabolada ha la waayo, guryana ugu dhisa, beerna ugu gada." Ilaa hadda nidaamka welfareka ama yani altadaamun alijtimaaci, addamaan alijtimaaci carabiga lagu yidhaahdo, ama in bulshada la siiyo taakulayn dhammaystiran ee noloshooda ah. Adduunka dowladda ugu horreysa adduunka, saa ogtihiin, waa Denmark. Weli waxay qaadataa duruustii Cumar ibn Cabdilcasiis ay qaadataa dowladdiisii, ma soo dhammayn weli, meelay ugu jirtaa, maalin walba bandiga ugu jirtaa, ma gaarin heerka dowladda islaamka gaarto weli, xataa Denmark ma gaarin. Marka horta dowladaha dowlad federaalada ah ama itixaad xukuumadda itixaadiya islaamkaa laga qaatay, laakiin sidee baa la rabaa in loo wado? Aniga waxaan aaminsanahay Qoorqoor wuxuu tusaale u noqon doonaa markuu Galmudug qabto saddex shay oo aasaas u ah oo aan rajaynayo inuu noqon doono madaxweynaha da'da yare dhallinyarada ee fulin doona oo dowlad goboleedyada islaamka lagu aqaan jiray ee ayaamahan laga waayo dowlad goboleedyadeena ilaa in yar maahin. Midda koobaad horta waxa waaye dowlad goboleedka ama xukuumad itixaadiya waa inay ku xiraataa dowladda dhexe. Haddaysan dowladda dhexe ku xirayn oo aysan isla shaqaynayn, ma guulaysan karto. Runtaa laysu sheegaa, ma guulaysanayso. Maxaa yeelay waxaa lagu tilmaamaa dowladda dhexe waa halbowlaha dhiigga jirka dhan ku wareejinaya, xididkaas waay dowladda dhexe. Wax walba waxay soo marayaan nidaamka dowladnimada soo maraya. Wax walba, mashaariic hadday tahay, amni hadday tahay, siyaasad khaarijiya hadday tahay, maamuus hadday tahay, dowladda dhexe soo maraysaa. Waxaana u daliila hadda waxyaabihii Galmudug oo ka soo qabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Taasaa miitaalku ugu filan. Ustaad Xasan Cali Khayre oo madaxweynuhuna uu dusha ka hagaayo, tawjiihinaayo, ilaa odagii qaranka madaxweynaha ayaa ah, asaguna waa wiil baariyahoo maaragtay curadkiisi waaye la shaqeeya, waa curadkii dowladda siyaasadda waaye. Si xirfadaysanay labadoodu waxay uga shaqeeyeen iyagoo garab ka dhiganaya rag libaaxyo ahoo Senator Cabdi Qaydiid uu ka mid yahay, ninkii Galmudug bas aabbaheeda ahay waa fadhiyaa, iyo rag lamid oo xildhibaano iyo siyaasiyiina, wiilal iyo gabdha isugu jira oo aad u badan. Reer Galmudug waxay ku guulaysteen iyagoo madaxdii qaranka oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayo markaas shaqada, iyagoo garba u ah meeshaad artay soo gaarsiiyeen maanta maamulkii ugu rajada xumaa, ugu kala qaybsanaan badnaa, ugu baahsanaa, degmooyinka ugu badan ee Al-Shabaab ka deganaayeen. Maanta waa maamulka ugu rajada fiican, dadka isugu dhow, isugu jecel. Juhdigaasna dowladda dhexe ayaa ku bixisay. Marka waa in la ictiraafaa inaan laga maarmin dowlad dhexe. Waxa kaleeto laga maarmaana oon ku raacsanahay odayaasha iga horreeyey, madaxweynuhu mugoo meesha madaxweyne ka naqdo, dowladda dhexena asagaa laga rabaa inuu gacanta midig ku qabsado. Cid kastoo dowladda dhexe xataa aan la soconno inuu gacanta kale ku qabsado, madaxuu salaaxa asagaa laga rabaa. Shaqadaas nin yaqaano waaya ninkan, waa lagu hadlay karaa shaqadaas, maxaa yeelay isku xirka dowladda ee shacabkeedu mas'uul ka yahay. Taana waa laga maarmaan. Dabcan siyaasadda waa lagu tartami doonaa, waa iska dabiici. Madaxweynaha, xukuumaadka, baarlamaanka kulligood tartanay geli doonaan, laakiin odaga dowlad goboleedka joogaahu dadka dhan buu mas'uul u yahay, dhammaantoodna waa soo dhowaynayaa. Laakiin mar walba sharciyadda jirta fiiri, laga hadli maayo dowladda hadda jirta iyo midda berri imaan doonta, midda waxaa laga iyo shakhsi, waxaa laga hadlaya sharciyadda jirta ee dowladnimada markaas jirta. Waa inuu maamulku la shaqeeyaa markaas jira, waa normaal waaye. Haddaysan wada shaqaynayna horumar ma imaan karo. Taas waa ka gudbayaa. Qodobka xiga waxa waaye, ninkan odaga ah anigu shakhsiyan saddex tilmaamoodaan ku ogahay oon ka rajaynayaa inuu Galmudug hadduu hogaamiyo uu ku guulaysan doono. Tilmaanta koowaad waxa waaye, waa nin mujtamaca aadigu dhex jira oo weliba jiilka soo koraayo, hoggaanka cusub qaban doono, dhallinyarada u badan aad cilaaqaad ula le waay, waana arrin laga maarmaana. Wuxuu kaloo caan ku yahay koox diineed iyo koox siyaasadeed iyo koox lagu yaqaano ku tiimiraysan yahay ma jirto. Waa nin bulshada oo bulshada u dhexeeya oo isku wadi kara waay. Arrintaasuna aaday muhiim u tahay. Tan saddexaadna waxa waaye, sida uu sheegay Professor Geedi, waa ninaan aaminsanahay intuu macaawise shal qaato inuu Geedka hoostiisa la seexan doono ciidamadiisa deegaanka jooga haddii ilaha yidhahdo, oo saxanka bariiska gacanta la gashan doono. Maxaa yeele habdhaqankiisa naqaaniyo tawaaduciisa. Waa nin mutawaadica oo aan nolosha reer magaalku dadna mujtamac waa ka dhex baxeen, si loogu soo ceshana waa dhib badan taha, dadna waa ku dhex jiraan weli, dadka mujtamaca ku dhex jira waaya isagu weli oo aan ka dhex bixin. Taana waa muhiim. Qodobka afraad waxaa waaye waa nin dowladda dhexe iyo bulshada isku wadi kara waaye. Nin ay uga dhegan tahay inuu meel qolqola ama luuq aada ma aha. Waxaan aaminsanahay inuu noqon doono mixwarka isku xidho, tusaalaha u noqon doono dowlad goboleed qiimo leh oo dowladda dhexe iyo iyadu ay wada shaqaynayaan oo si degdega ku dhisa. Galmudug ay soo hirtay. Galmudug ragga fadhiya oo Cabdishakuur Cali Mir hadda horteeda ka muuqda iyo xildhibaanada waaweyn oo uu ka mid yahay maaragtay ninka la yidhaahdo Geesay iyo ragga fadhiya iyo waayeelka weyn oo meesha fadhiya Gaafow, kulligood kalama dhigtaan. Cabdiqaybdiidna hadda hore u sheego, isagu waa falfaliir gaar u dhig waaya, isagu waxa waaye gaar dadka waa ka duwan yahay, waa ka wen yahay, nambar culus waaya isagu. Nambaradaasoo dhan ee meesha fadhiya iyo kuwa lamida oo maqan iyo kuwa kale joogana sheegay magacooda, waxaad ogaatiin Galmudug gaaray u tilmaaman tahay. Afar walxaato ay Soomaalida uga tilmaaman tahay. Hadday nabad heshana waxaa la hubaa inay hoggaanka noqon doonto. Horta qoyaanka dadku lacagay jecel yihiin, Soomaalida lacagta leh Galmudug ay ka timaadaa, ogaada. Raganimadoodu caadi maaha. Waa isnaqaan, anugu ganacsigaan ku jiraa, dhinacaan uga jiraa. Reer Galmudug laga soo bilaabo waqooyi Gaalkacyo ilaa laga imaanayo Matabaan, haddii akhyaarta ka timid dhulkaas qoyaankooda la tiriyo, 80% ay xoolaha Soomaliya ku yeelanayaan. Alla u ziyaadiyo, wax lagu farxo waay. Waa dad active oo hal abuur badan oo shaqo badan. Taas horta meelay u taallaa, waa kayd madaxweyne Qorqor uu ka faa'iidaysan doono waay. Arrinta labaadna, meesha hadda saadaasha la samaynayo dhaqaalaha ugu badan oo kasoo bixi doono ee Soomaaliya, hadday tahay alaab aan la sheegayn si uranium iyo wax lamid ah oo qarsoon, iyo hadday tahay batroolka, iyo hadday tahay mowqica istiraatiijiga ah ee dekedda sablaygarayn doonta dhammaan ilaa Asia, Africa, dekedda isku xidhi doonta oo caalamku xataa u qorshaysan, oo aniga 2093-kii Nairobi lagaga sheegay, hubyo waayo dekeddaas, cid kale weydiimaysiin. Marka dekedda ugu weyn ee la raba in gaaska Etoobiya iyo shidaalka ku jira laga dhoofiye halkaas waaye. Maantana reerkii meeshaas deganaayo go'aano taariikhi ay ka gaareen, guddoonna waa sameeyeen, waa diyaarsan tahay. Marka taasna waa tilmaanay la gaar yihiin. Waxa kale la gaar yihiin, Soomaaliya waa colaado badan tahay, haddii xaajadu ay xumaatana waa lagu tashaha, militariga meeshaas u ka imaaha. Maxaa yeele waddankaanu cadow badan uu leeyahay mugta, adiga dagaala loo baahan karaa, marka cid kale looma baahna, iyagaa ku filan, cidda reerka waa ku filan yihiin. Qodobka afaraad oo aad u muhiimka wuxuu yahay oo ay ku fiican yihiin waxa weeye waa dad qalbi xaaran. Anuu hadda ka hore waxaan idhi niman xildhibaanaha, waa aan xildhibaan ahay, aan isla joognay ayaa raashin naloo keenay. Marka nin reer Mudug ah ayaa nin kaleeto raashin cunay, wareer macaan badan, raashin fiican baad haystaa inta yidhi, uu yidhi maahmaah reer Banaadir yaqaanaa jirta, uu yidhi halkan tifaa galaas u riixay ee mid kale u dalbadaa. Asaa yidhi maya maya, badarkaaga cunaa yidhi. Xaajir uu yidhi reer Mudug qumaya ma dhaqdaanaa idhi, waxay rabaan waa xoogaanaa idhi, waxaaga iska cunaa idhi, wax ma ilaystaan, il ma yaqaaninaa idhi. Maxaa yeele waxa ilaystaan mogtaa nin aan xoogo tabar aan lahayn, iyagu waaba qaadanayaanba, meegaa u baahan ba inay ilaystaan. Hadda waxa waaye militarigii Soomaaliyeedna waa yihiin. Waxaan uga soo baxaa warkayga waan ku gebagabaynayaa walaalkeen Qoorqoor Maxamed Cabdi Kaariye, insha Allah waa madaxweynaha mustaqbalka. Muuqaalkiinna iyo niyadsamidiinna iyo farxaddiinna ayayna ka muuqataa. Waxaan marka u dardaarmayaa saddex arrimood. Horta midda koobaad waxa waaye, asagoo ka faa'iidaysanaya ragga waaweyn oo odaga dhinaca midig ka fadhiya uga horreeyo iyo jananka generaalada waaweyn ee dhinac fadhiya, in uu kow ka bilaabo waxa ugu horreeya in Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo. Taasaa kow ah, 100% taasaa kow ah. Maxaa yeelay waddankaas haddii aan amnigiisa la sugin wax la gaaraayo ma jiraan. Taasaa horta ugu horraysa. Midda labaadna waxa waaye in uu oday dib u heshiisiin siyaasadeed u sameeyo Soomaali uu noqdo, oo dowladda markaas jirta iyo xoogoo islaclaaca imaan doona haddii la gaaro 21 inuu nin wax isku wada uu noqdo oday ah oo sidii lagu yiqiin dabeecadiisa wanaagsaneed oo isku wado saaxiibadii siyaasadeed iyo cidda uu saaxiib leeyahay waa iska meeshooda, waa iska imaan doontaa, laakiin dadka.